Waxaan la kulmay agaasimayaasha guud oo ah injinkii shaqaalaha rayidka dhaqaajinayey ama kurkii iyo madaxdii ugu sarreysay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Marka waxaanu yar eegnay bal shaqaalaha inoogu jira, annagoo ka duulaynaa mishiinadan gacanta la saaro, bal shaqaalaha xilligaas ku jiray intay yihiin, shaqaalaha guud ka yihiin. Marka waxaan u malaynayaa warkaas waa iska baxay oo dadku way wada og yihiin. Maalintaa waynu maynaan fiicnaanin haddaan nahay shaqaalaha. Agaasimayaasha waxaan faray kulanka bilaha ah een wada yeelan doono bisha soo socota, haddii Ilaa yidhaahdo, markaan isu nimaadno haddana xilligii waa la fiirin doonaa. Marka haddii ay sidii ahaato, mas-uuliyadda agaasimayaasha iska leh, dadku ma wadaagayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay agaasimayaashu ay ku hoggaamiyaan shaqaalaha si firfircoon, inay hoggaamiyaan si daacada, inay hoggaamiyaan. Shaqaalaheenna way fiican yihiin, laakiin dee haddii qofka aan shaqo loo dirin, waxaan rabnaa shaqo in loo diro qofka. Qofka horta waa inuu soo xaadira, waa inuu yimaadaa, waajibkiisu waa taas uu yaqaanaa. Xilliga loogu talagalay inuu yimaadaa la rabaa, meeshii gacanta la saari jiray inuu saaraa la rabaa, inuu soo xaadiriyaa la rabaa. Intaa waxa dheer waxaa weeye waa suu u shaqayn lahaa. Sida uu shaqaynaya waxaa la rabaa qofka xafiiskaas mas-uulka ka ahi waa inuu dadka shaqo u diraa. Xafiiska shaqadiiyo shaqaalaha hadduu qofku ka tirsan yahay, qofka waa in shaqo badaan baa taalla. Marka shaqadii uu qaban lahaa waa in loo diraa, waa in shaqadaa si fiican loogu hogaamiyaa. Marka taas kulliga xafiisyada o dhanna waa wada sidaas. Waxaan rajaynayaa marka inaan dhammaan xafiiskan ha noqdo prime ministerka ama xafiisyada kale ee dowladda ha noqotee, inay dadka shaqaalaha ay shaqadoodana imaadaan, shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa hadalka wasiirka oo ah in dib u qiimeyn lagu sameynayo shaqaalaha, in dib loo eego inay laga maarmaan tahay. Marka waxaan rabnaa in dib u qiimeyntaas, wasiir, in la sameeyo, dib loo qiimeeyo shaqaalaha, shaqaalaheenna. Waxaan ayadana dhiiri gelinaynaa haddii ilaa kuna shaqeyna kuna dadaalaynaa shaqaalaha inay helaan tababaro, tababaro inay helaan. Waxaan ku dadaalaynaa haddii ilaa idhaahdo shaqaalaha in la qiimeeyo oo la karaameeyo oo la sharfo oo xuquuq yeeshaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa idhaahdo in aan ku dadaalno in shaqaaluhu dallacaan oy socdaan, ay kor u socdaan, oy xafiisyada isu banneeyaan, oo aynaan kuwa cusub dhexda kaga tuurinay ayakii ay dallacaan oy kor u socdaan, oo qofkii shaqada soo bilaabay xilli inuu kor u socdo ilaa iyo meeshii uu gaaro. Dhibaatooyin badan baa inaga haysata, waan ogahay. 4.5 baa ina hortaagan, culaysyo badan baa ina hortaagan, dhibaata ina hortaagan oo aad u waaweyn. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan si tartiib tartiiba uga gudubna haddii la idhaahdo, oo shaqaalaheennu ay noqdaan shaqaale isku hadlayn kara shaqadooda iyo dowladdooda, isku hadlayn kara inay noqdaan.